Waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud iyo taliye xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag ee asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo halka saaka ugu soo diyaargaroobay baroobadii u dambeysay ee 18-ka Mey. Laakiin annagu sidaa u jeedaan ee saxaafaddu nooga duubayso, waannu u soo diyaargaroonay baroobadii, waana maray. Ciidankana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa qaabka ay saaka u qaatay, aan salaanta uga qaatay, iyo qaabkay baroobada u mareen. Waxaana u gudbinayaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta in ciidanka asluubta gobolka Sanaag ay u diyaar yihiin xuska 18-ka Mey, saacad walbana ay ku jiraan u diyaargarowgii xuska sanad guuriyadda 18-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan taliya idin salaamaya iyo taliya xiga iyo dhammaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka asluubta gobolka Sanaagna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan iyo qaabka wanaagsan ay gaardaga u marayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.